Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee fariisinkoodu yahay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose oo saacadihii aynu ka soo gudubnay howlgallo miina baarisa ka waday inta dhacda deegaanada dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Cabdalla Biroole hoos yimaada, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay dileen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sheegeen in xilligaasi isagu u waday miinooyin oo ay sheegeen in uu ku dhibaateyn rabay shacabka degan deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan la dilay ayay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u qaabilsanaa isu gudbinta miinooyinka dhinaca deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana ay xaqiijiyeen in ciidanku ay toogteen iyaga oo ku guda jira howlgalka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxa ay xilligan xaqiijinayaan in ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee fariisinkoodu yahay deegaankaasi ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno kale oo ay xaqiijiyeen in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan agagaarka deegaankaasi. Cabdalla Biroole oo fariisin muhiim u ahi ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay xoojiyeen howlgallada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku beegsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidanka ay muujinayeen feejignaan dheeri ah kadib markii ay ka war heleen weeraro iyo qaraxyo ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.